Munaasibadan oo ka qabsoontay mid ka mid ah xarumaha macaahidda Daarul Iimaan magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha jaamacadda Gulis, culimaaudiin, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan macaahidda Daarul Iimaan iyo marti sharaf kale. Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan Aadan, maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan, oo korinta halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedka munaasibadan, taariikhda macaahidda Daarul Iimaan iyo qeybaha ay ka kooban yihiin.
Waxaa macaahideennu ay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta hore ee asalka iyo asaaska ihi waa qaybta taxfiid alqur'aani alkariim, waa qaybtaynu ku caanamaallay ee aynu ka bilownay ee aynu ku yagleelay daarta iyo hoyga iimaanka iyo tawxiidka aynu ku aasaasnay. Waxaynu odhan karnaa dufcadda maanta qaybta xifdiga qur'aanka shahaadada iyo takriimka ka qaadanaysa waa dufcadii 12aad. Maanta waxaa qur'aanka shahaadaadkiisa kala duwan, maraaxilka kala duwan qaadanaya 95 arday. Qaybta shariicada oo iyaduna qayb mugle oo muhim ah oo qayb weyn oo laxaadle ah, waxaa maanta ka qalinjabinaya dufcadii afraad 25 arday oo shahaadaadka qaadanaya. Markii qaybta taxfiidku ay taaba gashay ee ay taam noqotay, muddo ay socotay, ayaanu ku fikirnay qaybtan shariicada inaan ku darro. Muddadeedu waa 3 sano, waxaana loogu talagalay ardayga waxbarashada asaasiga iyo taxfiidul qur'aanka iyo mawaadkii shareecada asaas wanaagsan ka soo qaatay inuu u soo gudbo. Qaybta saddexaad ee aan ku soo daray macaahidda dhowaan waa qaybta rawdada loo yaqaano ama barbaarinta ubadka yaryar. Walilaahi alxamdu, qaybtaana arday 14 gaadhaysa ayaa maanta ka gudbay.
Dr Siciid Axmed Xasan, gudoomiyaha jaamacadda Gulis, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta macaahidda Daarul Iimaan tacabka badan ee ay geliyeen ubadka ay waxu dhigaan.
Yaa ugu mahadnaqayaa, ula ducaynayaa tacabka faraha badan ee macaahid Daaruliimaan ay ardayda halkan fadhida dhammaantoodba gelisay. Tacab fara badan ayaa ku baxay. Ilaahay idankii tacabkaasina waanu arkaynaa, waa barakaysanyiin. Waxaa le Ilaahay tacabka ha inoo sii wada barakeeyo, idinkana aada idinku barakeeyo. Waxaa xaqiiqa haddii la raaco kitaabka iyo sunnaha iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba inoo soo dejiyeen in waddankeenu horumar badan gaarayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Xasan Ibraahim, oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in macalimiinta qur-aanku ay u baahan yihiin daryeel gaara iyo in aqoontooda diineed kor loo qaado si moorarkooda u dhismo.
Anigu waxaan jeclahay maanta inaan hoosta ka xariiqo, waxaan u baahan nahay, siduu shiikhuu sheegay, dhinaca macallinka. Macallinka dhiga qur'aanka wuxuu u baahan yahay daryeel iyo xoojin buu u baahan yahay mugta. Dhinaca horta waxaynu u baahan nahay tababarka in la xoojiyo, sababta se u noqoto mihnad iyo xirfad lagu baraayo macallinka sida qur-aanka loo xaafisiyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Makaawi iyo mid ka mid a waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan macaahidda Daarul Iimaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay qeybaha macaahidda Daarul Iimaan, halka sidoo kalena shahaado sharafiye la guddoonsiiyey qeybo ka mid a maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan macaahidda Daarul Iimaan ee xidhiirka lele maxadka iyo xubno waxtar u geystay maxadka.